Qodobada waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac, qaraxyo kale oo la hadal hayo in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo cabsi xooggan oo ka taagan Muqdisho. Mooshin laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka. Shacab laga xirxiray gobolka Bakool loona gudbiyey ismaamulka Soomaalida Kelilka Shanaad. Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar dheer uu ku qaatay dalka dibaddiisa. Ninkii ugu sarreeyey Xisbullah oo duqeyn dhinaca cirka ah lagu dilay. Dabaaldegyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna maqaayad ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qarax xooggan oo ka dhacay, wuxuuna sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa ku geeriyootay, dhaawacana intaasi waa uu ka badan yahay. Wararna waxay sheegayaan dhimashada in tiradaasi ay ka badnaan karto shanta qof, dhaawacyadana marba marka ka dambeysa ay sii kordhi karaan. Qaraxan haddaba ka dhacay maqaayadan ku taalla Xamarweyne wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xoogaa deganaanshaha ay ka jirtay magaalada Muqdisho, shacabkana ay ilaabeen in qaraxyo dhegahooda iyo indhahoodaba, in dhegahooda ay maqlaan indhahoodana ay ku arkaan. Waxaa ugu dambeeyey kee ka dhacay xeebta Leedo, sidaasi oo kale maqaayad xeebta Leedo ku taalla lagu weeraray. Walwal xooggan ayaa soo wajahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira hadalhayn ku saabsan qaraxyo iyana ku jira magaalada Muqdisho oo si weyn loo hadalhayo, lagana cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Marar badan ayaa sidan oo kale loo hadalhayay qaraxyo laga baqayo inay ka dhacaan Muqdisho iyo kuwo dhacay, hase yeeshee hadalhaynta oo badata ayaa mararka qaar waxaa la waayaa hadalhayntii iyo in aanan waxba dhicin. Dadka qaar waxay alla weydiisteen in hadalhaynuuna ay ku ekaato oo aanay waxba dhicin. Waxaan u gudbaynaa gobolka Bakool, gaar ahaan sohodinta kala qeybaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Gobolka Bakool, ceelka la yidhaahdo Waaqsheen ayaa waxaa ciidanka Liyu Booliisku ay ka afduubteen 8 dhalinyaro oo aada u da'yar, kan ugu weynna uu yahay 18 jeer, kan ugu yarna uu yahay 8 jeer. Dhallinyaradaas ayaa ceelka Waaqsheen waxay ka waraabinayeen xoolo kala duwan oo ceelkaasi u soo arooray amba u soo biyo doontay. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa dhammaan dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd ee yaryarka ah ka kaxeeyey, waxaynu u wadeen dhinaca Jigjiga. Sidaanu wararku ku helnayna waxaa la dhigay xabsi ku yaala ismaamulka Soomaalida. Maxamed Nuur Cali oo ku magac dheer Injineer Fuudow oo aynu waraysanay, ehelna la'a dhallinyaradan la afduubtay, ayaa eed kala duldhacay ismaamulka Soomaalida Kililka Shanaad, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliiska. Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin cadow loo soo diray shacabka ku nool gobolka Bakool. 4 sano ka hor ayuu sheegay Injineer Fuudow in 5 qof oo ay ehel yihiin ciidanka Liyu Booliisku ay ka kaxaysteen gobolka Bakool xadka xiga Itoobiya, ilaa iyo haddana ay shantaasi qof ay xiran yihiin. 8dan qofna shalay laga afduubtay ceelka Waaqsheen. 2023-keena ceelka la yidhaahdo Quraacla Weyne ayaa 27 oo dhallinyaro iyo odayaalba iskugu jiraan oo iyana geel shubayay ama waraabinayay ciidanka Liyu Booliisku ay ka kaxaysteen. Waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay in ay samaynayaan ciidanka Liyu Booliiska. Wuxuu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas Liyu Booliisku xadgudubka ay ku samaynayaan ay ka daayaan.
Inta ay hadda ay xirxireenna xorriyadoodu ay siiyaan. Magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa laga gudbiyey mooshin deg dega. Guddoonka baarlamaanka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gacanta loo geliyey warqadda mooshinka, waxaana loo sheegay madoobaha baarlamaanka xukuma in wasiirka arrimaha dibadda uu ku fashilin yahay hogaaminta arrimaha dibadda, sidaa darteed loo baahan yahay in laga fiirsado lana bedelo Axmed Macalin Fiqi. Lama oga Aadan Maxamed Nuur Madoobe wuxuu ka yeeli doono warqadan hadda loo gudbiyey ee mooshinka wasiirka arrimaha dibadda. Madoobaha baarlamaanka markaynu ka gudubno, madoobaha Jubbaland waa Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madoobe oo dhowr iyo 70 jira ayaa xanuunsaday, kadibna waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Markii hore isu tagga Imaaraadka Carabta ayaa la geeyey Madoobe. Imaaraadka Carabta waa laga sii qaaday, waxaa la geeyey dalka Jarmalka, sida aynu wararku ku helnay. Bilooyin ayuu halkaasi ku soo qaatay Madoobe. Soo daweyn kadib duqa wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiriir aynu la sameynay Kismaayo, dadkii soo dhoweeyey waxay inoo sheegeen Madoobe oo awalba tukubi jiray maanta in uu ruclaynayay, asagoo dhoola caddaynayana uu ka soo degay diyaaraddii Jarmalka ka keentay. Haddii aynu intaa kaga gudubno arrimaha Soomaaliya, waxaynu tegaynaa Lubnaan, Bayruut. Caasimadda dalka Lubnaan ee Bayruut waxaa xalay lagu dilay Xasan Nasrullah, ninkii hogaaminayay Xisbullah. Ciidanka Yahuudda ee Israel ayaa duqeyn ba'an ka geystay Lubnaan, gaar ahaan Bayruut. Waxay in badan ay ku goodinayeen Israel in ay nafta dhaafsiin doonaan hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah, kadibna xalay ayay xaqiijiyeen gantaal in ay la heleen. Si weyn ayaa loogu dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee Israel, waxayna sheegeen in guul weyn ay ku fadhiyaan oo xisbiga ama ururkan la yiraahdo Xisbullah ninkii hogaaminayay Xasan Nasrullah ay aakhira ay u direen. Xisbullah laf ahaanteedu waxay sheegtay in nin geeriyooday oo tiisa soo gashay aanay u dhutin doonin. Dagaalkii adkaa ee ay kula jireen Israa'iilna hadda uun bilow yahay, ayna aarsan doonaan. Sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan nin ka mayal adag Xasan Nasrullah ay ku dhawaaqi doonaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Noor Xasan Cali, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warka xigantaynu ku wada kulmayno.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.